Joogaana wehel bay noo ahaayeen, waayo magacayagay kor u hayeen. Kuwii dulmiga nagu xidhayna way diidanaayeenoo culummadii waddanku xabsigay ku jiraan. Maxay aad odhanayseen? Maaha wax la qaadan karo. Markaan maqalnay inay dadku xabsigayaga diideen, maba xidhnin baan nidhiba. Ciddana xidhay waxay doonaysa inaan xidhannahay inaan aamino, laakiin annagu inaan xidhannahay maanan aaminin, waayo dadkii baa diiday inaanan xidhnayn. Sidana noo xidhay baa khaldanayd, xeerdarray ahayd, xadgudub bay ahayd, itaal sheegashay ahayd. Wixii aan weligeeba samayn jirnay baan samaysanay, maxaad noo aragteen bay dee ahayd. Waxaan dee leenahay, hadalka naguma dheeraynayee, waxaan la soo baxnay qalbi furan oo dadkoo dhan u furan oo walaalahayoo dhan u furan, gaar ahaan intaa ila joogtay iyo inta lamida u furan, oo muxuu ahaayey mahadnaq aan uga celinayna halgankii dheeraaye ay nala garab joogeen walaalayaal. Xaafaddaa aan joogo si gaaraan ugu mahadnaqayaa, Belbelo si gaaraan ugu mahadnaqayaa, waayo anigu reer Belbelaanahay. Xaafadda aan joogana si gaaraan ugu mahadnaqayaa, Xayaablayna korsiintaydii hore ahayd oo si gaaraan ugu mahadnaqaya. Waxay ahaayeen dadkii inta badan aan arkayey. Anoo yar baa arki jiray, anoo weynna waxaan arkay iyagoo i garab joogo, anoo xidhan iyagoo i garab joogo, waayo intaan yaraabaan aniguna dadka dhex joogi jiray. Kuwa kaymaha ku jira ma ahayn, ummaddaan dhex joogi jiray. Hadday miskiin tahay dadkaan dhex joogay, hadduu daad yimaado dadkaan u gurman jiray, haddii ciid la joogo dadkaan dhex joogi jiray. Dadkii aan la joogay way ila joogeen. Waxaan leenahay marka mahadnaq weyn baanu celinaynaa dhammaan. Qalbigaad noo dhisteen, moraalkayagaa adkaaday. Waxaa aad aan ugu sii mahadnaqaynaa dadkii culaysku uu ku dhacay. Waxaad ogsoon tihiin aqalkayga iyo ubadkayga. Ragannimada waxaa lagu yaqaannaa dhaqan baan leenahay, raggu uu isqabtaa, uu isxidhaa, uu isdilaa, laakiin dhaqan uma lihin maatida in lagu soo duulo duhur cad ubad iyo haween sidaa intoo loo qabta la walqiyo oo dhulka lala dhaco oo aqalka laga saaro oo ciidankii galoonnada lahaa ee ummaddu ay weheshan lahayd ubadka ay ka nixiyaan. Waad ogeydeenoo anoo xidhan ta iigu daran bay ahayd aqalkaygaa lagu soo duulay. Uma nixin ubadkayga, laakiin dhaqan xumadaan ka naxay. Ubadkaygii baa lagu soo duulay, bannaankaa la dhigay, laakiin Ilaahay waa u gurmaday, ummaddoodiina way u gurmaday. Waxaan isleeyahay annagu waan faraxsannahay, laakiin kuwiinna xidhay ee maatidayada noo weydaartay waxaan aaminsanahay maanta way dhaawacan yihiin, qalbigoogu uu dhaawacan yahay. Iyaga qudhoodu way adkaysanayaana inay xanuunsanayaan way sheegeen, waa naloo sheegay inay taahayaan baa naloo sheegay, laakiin annagu ma taahayno. Weliba Ilaahay dartii baan u saamaxnay, qalbigaygu uu furan yahay. Kanna xidhayna waan saamaxnay, waan naqaanaa ciddanna xidhay, magacdoodaan naqaanaa, waxay noo xidheen baana waxba nagama qarsoon, niga nagama qarsoon sooma. Laakiin waxaan sheegaynaa annagoo u fayow caloolxumada ay dadku leeyihiin ma lihin. Hadday ubadkayaga duhur arka ka saareen, anigu waxaan ballanna igu qaadayaa ubadkay iyagu dhaleen haddaan duhur arkiyo haddaan habeen arkaba gacantaan qabanoo waan u gaajoono waan waraabin ubadkooga. Ubadkooga waan gacan qabani, weliba haddaan carruurtooda arko waan dhunkan. Iyagu laakiin carruurtayadii way ku joogjoogsadeenoo way noo weydaarteen. Iyagay ceeb ku tahay, dhaqankoogii bay dhaawaceenoo ummadeennu dhaqankaa ma lahayn. Maatida iyo ubadka gacantaa la qabtaayoo aabbaa la idhaahdaayo duhur cad laguma joogjoogsado. Iyagaa waxise yeelay, laakiin dee taariikhdooday xumeeyeen. Aanu taariikhda ma hagaajin karo, laakiin intaan anigu gacanta ku hayaa qalbigayga anigu waan iska daayey, waan iska daayey. Inay iyagu cudur daartaan, ay noo sheegtaan, ay nasaamaxa yidhaahdeen, iyagay u taallaa, laakiin anigu waxba kuwa uma hayno. Annagoo dadkoo dhan walaal ay noo yihiin baan soo baxnay, Jabuuti sii jeclaannay, walaalnimadii waddankayaga ka shaqaynayno, isku taggaa iyo wadahadal wixii yimaado oo dhan ka shaqaynayno oo oggol oo moogtahay iyagana kula talinayno. Waxba niima qabnee waxaad noo xidheenna waddanka hagaajiyay ahaydoo maantana waxaan nileenahay waddanka hagaajiya, innagana waa nila shaqaynayna. Waxaan ku soo gabagabaynayaa mahadnaq weyn baan nii soo jeedinayaa. Nima iloobayno, wejiyadiinna horena waanu naqaanay, dibna si kalaan ni bartay. Waaga hore si baan ni aqaanay, laakiin maanta si kalaan ni bartay. Inaad halgamayaal tihiin baan ni bartay, inaad deeqsi leedihiin baan ni bartay. Cidda la dulmo.
Inaad isgarab taagtiin oonad miidhada ku eegin baanni bartay. Dhaqankaasi joogtaha nii noqdo, annaguna waani garab joognaa. Cid kasta oo dulmi loo geysanay weligaa yeeli mayno, kamana aamusa. Ciddii arrintaa ka cadhoonaysa dee waa cid aan ummadda ku abtirsanayna, meeshay doonay ha tagtaan leenahay. Waxaan leenahay, waxaanad ii saamaxdeen si gaara inaan ugu mahadnaqo xaaskaygii qaaliga ahayd, Nimco Barqad, waayo iyada qudheedana waaga hore sibaan u qaannay, markii dambe si kalaan u bartay. Iyada oo mudaharaadka hoggaamiso oo jandarmerigu ay garaacayaan oo aan xanuunsanayn, anigana markay ii timaadda iga leh, ragga kayrka ahi adiga 2 sanaa lagu xukumay, cumri daa'im baa lagu xukumay, adkaysa ilahayd. Sida dumarku qaarkood ay yidhaahdeen waan waalee soo baxday ima lahayn. Ubadkayguna sidaabay ilahaayeen, inta igu wanaagsan igu wareegsana walaalahay sidaabay ilahaayeen, jaarkaygu sidaabay ilahaayeen, walaalihii ii imanaya. Dema magacdiinaan wada sheegaa mise guud ahaan baan ku daayaa? Waan salaamaya. Qalbigaygaad ku wada jirtiin, sawiradiinna waa laga helay haddii la baadho qalbigayga, wallaahi waad ku wada jirtiin. Waana jecelahay, waayo meel kastoon joognaba wejigaa aan hadda arkayaan arkaya waa Jabuuti oo dhan. Iyo Jabuuti maxaan ugu koobay? Itoobiya baana looga yimidoo, Somaliland baana looga yimidayoo, maxaa dee ummadayadii Maraykankaana looga yimidoo, sawiradayadii aqalka cadigoo ku dhejisan maad aragteen? Waa kaa reer Jabuuti, waa kaa. Waan isku duubannahay, inaan isku duubannahay gacanta taaga.